Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Maanta waxaan rabnaa inaan halka kan idinkula wadaagno muuqaal tutorial ah oo aan oga hadli doono Coin Market Cap waxa la yidhahdo. Haddaba waa maxay Coin Market Cap? Sida loo isticmaalaa? Muxuu kaa caawinayaa? Yaa u baahan? Haddii aad tahay crypto trader ama crypto investor, Coin Market Cap waa website macluumaadkiisu uu aad ku anfici doono. Coin Market Capku ma ahan platform aad ku ganacsan karto ama meel lacag aad ku shuban karto saad ugu sameyso maalgashi, laakiin waa website, website-kaasoo ku siinaya xogo iyo macluumaad dheeri ah ee ku saabsan cryptocurrencies. Xogaha waxaa ka mid ah sida priceka ama qiimaha uu joogo lacagaha cryptada, haddii aan noqon lahayn coinska iyo tokenska kala duwan ayaad ka heli kartaa qiimahoodii hore, qiimaha hadda ay taagan yihiin, kuwa cusub ee lasoo list gareeyey, fursadaha laga heli karo kale. Wuxuu kaloo ku siinayaa say u kala xoogan yihiin. Marka waxaan isku dayi doonaa inaan idinla wadaagno macluumaadkaas A up to Z, iyadoo weliba practical ah. So hadda waxay noo furan interfaceka ee Coin Market Cap. Acronym ahaan waxaa loo soo gaabiyaa CMC. Website-ka kan waxaa la develop gareeyey 2013-kii, waxaana develop gareeyey ninka la yidhaahdo Brandon Jess. April 2020 CMC ama Coin Market waxaa iibsaday mihnada weyn ee loo yaqaano Binance, laakiin haddeer waxaad moodaa inay u shaqeyso si independent, yani si ka madax bannaan ay u shaqeysaa. Waxaa trust gareeyey oo aaminay inta badan kambaniyada hogaamiya caalamka, gaar ahaan cryptada, sida Coinbase oo kale iyo Binance, Chainlink, dhammaanba. Yani coin walbo looga trade gareeyo exchange-yada waxaad ku arki kartaa xogtiisa, CMC ayaa lagu soo list gareeyaa. Okay, haddii marka aad ku cusub tahay CMC, aadan ku lahayn account, way fududahay inaad ku yeelato account. Markaad soo furato website-ka, aad ku qorto Coin Market Cap, waxaa kuu soo baxaya login ama sign up. Haddaadan lahayn, waxaad leedahay sign up, waxaad gelin doontaa emailkaada iyo passwordkaada. Kadib wuxuu activation code uu diri doonaa Gmailka. Halkaas ayaa marka kasoo dhihi doontaa active, laakiin annaga hadda account ayaan ku leenahay. So marka waxaan leenahay login, waxaan gelinaynaa Gmailkeena, then our password. Intaa kadib waxaan leenahay login. Waa very simple steps. You have successfully logged in. Hadda marka waxaa inoo log garaysan CMC ama Coin Market Cap. Waxaan marka sharaxi doonaa dhammaan waxyaabaha ku saabsan Coin Market Cap iyo sida aad u baaran lahayd, because haddii marka aad danaynayso inaad crypto aad maalgashato, mar walba inaad tagto YouTubeska aad dhahdo "Maxaa la sheegay? Coinkee la maalgashan karaa? Wax ii sheeg," waxaa ka habboon in adiga shakhsiyan aad samayso your own research. So marka markii aad barato website-ka kan, waxaad awoodi doontaa inaad yani kala xulato ama aad doorato lacagaha kuwada fiican, sida looga dhex raadiyo fursadaha, sidoo kale lacagaha ama projectska scamka oo kale. Even waan fiirin doonaa sida loo ogaado la iskana ilaaliyo. Marka waxaan is leeyahay waa lesson muhiim inoo ah. Okay, marka uu inoo soo furmo CMC ama Coin Market Cap, qaybta hoose ayaan ku bilaabi doonaa. Waxaad arki doontaa cryptos iyo number ku qoran. Waxay marka ay ka dhigan tahay halka kan waa tirada crypto ee looga trade gareeyo halka kan. Marka waxay gaaraysaa 13.24 million ay gaaraysaa. Waxaa ku xiga exchangeska. Waan arki doonaa exchangeska uu la shaqeeyo ama lagu soo list gareeyey Coin Market Cap. Si guud halka kan noo yaala market cap, lacagaha guud ee crypto Yani ku socda circulationka waa 2.53 trillion. Waxaad arkaysaa volumeka ama mugga looga trade gareeyo every 24 hours waa intaan iyaduna. Dominance ama lacagta mar walba yani hogaaminaysa ama quuninaysa waa BTC oo hadda taagan 62.6% markii loo barbardhigo dhammaan cryptada kale. Alright, bal aanu fiirino qaybta kore iyadana. Qaybta kore waa mar walba waa homeka, waa go to home. Waxaa ku xiga cryptocurrencies. Qaybta cryptocurrencies waxaa ku hoos yaali lahaa afar sections. Waxaa ugu horeeya cryptocurrencies. Qaybta ugu horeyna waa ranking. Rankingka marka yani waa lambarada ama darajooyinka ay kala leeyihiin cryptada, yani se usoo kala horeeyaan ranking ahaan ay yani u kala wen yihiin. This ranking marka waxay muhiim u tahay qofka raba inuu maalgashi sameeyo, because wuxuu ogaanayaa cryptada tee ayaa ah market dominance, yani midee ugu horeysa oo number one taagan, dadku ay wada jecel yihiin oo la wada xiiseeyaa, yani popularity tee caan ah oo mar walba soo taagan. So marka all of these marka waxay ku siinayaan, haddii in case aan ku dhifano kale rankingka, ranking waxaad ka arki kartaa yani category ahaan, yani say u kala sareeyaan darajooyinka. Okay, ranking. Rank one waxaa fadhiya Bitcoin, rank two waxaa inoo fadhiya Ethereum. Marka waxaa laga yaabaa haddii dib aan usii raacno in rankingsku ma aha wax markaas oo fixed ah. Waxaa laga yaabaa hadda Ethereum oo kale sanado badan kadib ama ka hor aan ka rabaa 2016 17 oo kale inaysan ahayn rank two. Waan arki doonaa. Categories waa qeybaha kala duwan. Haddii aad baaranayso oo kale NFTs, haddaad baaranayso oo kale qaybta kan tokenska, coinska, intaba yani wuxuu kugu sameynayaa category, qayb qayb macnaha. Then waxaad baaran doontaa qaybta adigu aad rabto. Qaybta ku xigta waa historical snapshots. This historical waanu fiirin doonaa, waa very important, yani inaad ogaato cryptadan historically qiimaheedii hore maxay ahayd, macnaha historically qiimaheedii hore. So marka Coin Market Cap history ahaan wuxuu hayaa ilaa iyo 14 sano oo kale. Wuxuu kasoo bilaabanaya 2013 ayuu kasoo bilaabanayaa historyga 2013. Okay, marka waxaanu fiirinaa tusaale ahaan waxaanu fiirinaynaa Ethereum oo kale ayaan rabaa inaanu baarno. Ethereum maxay ahayd, goormay soo baxday, goorma lagu arkay? For example, Ethereum waxay soo baxdo kale bishii July 2015, July waxay 30. Marka all these mar walba waxaa dominancyga haya waa Bitcoin. Haddii aanu fiirino kale June 2013, waxaa u horeeya Bitcoin. Arkay historical snapshot waqtiga kan lacagta ugu horeysa ee rank one taagan waa Bitcoin, laakiin lacagta labaad waa Litecoin ay leedahay, weliba shaqeynaysaa, Namecoin. So marka haddeer halkaa marka ayay kuma jiraan oo yani rank ahaan waa laga soo saarmaray. Waxaa ka sara martay lacag weli aanan soo bixin. 13kii mayna soo bixin Ethereum, laakiin haddana waxaad moodaa haddeer inay ku jirto rank two. Okay, aanu fiirino Ethereum. Ethereum waxaanu fiirinaynaa bishii Agosto oo kale aan fiirinayna, maadaama ay soo baxday July. Waxaan fiirinayna marka Agosto 2015 July haddii ay soo baxdo. Marka waxaan fiirinaynaa August oo kale, 9 August bal aan ku dhifto. 9 Augusta Bitcoin mar walba isagu waa dominancygu, wuxuu ku jira rank one, laakiin rank two waxaa ku jirta XRP, Litecoin. Ethereumna waxay taagan tahay waa rank four. Ethereum haddeer waxay joogtaa rankii afraad. Haddii marka aanu fiirino market capkeedu waa 42 milyan, 399,549. Ethereum markan kan pricekeeda wuxuu ahaa waa 7 cents, waa yani wax ka yar $1. Haddeerna wuxuu joogaa, waan ognahay, waa above 1600 oo kale, laakiin qiimaheeda ugu sarreeya wuxuu gaaray ilaa 4000. Marka ka waran haddii Ethereum August 2015 ay tahay 7 centi, imise ayaad ka gadan kartaa? Maalintaas maxay ku noqon lahayd? Anyway, haddaanu fiirino sidoo kale XRP, XRP qiimaheeda fiiri, waa 0.008. Ethereum waa 0.07. Haddana waxaa horeeya XRP. Maxay ku horumartay? Waxay ka weyn tahay market capka. Marka waa qaybta rankingka, waxay ka weyn tahay qaybtaas kale. Okay, haddaan ku laabno Ethereum aanu fiirino, for example, waxaan fiirinaynaa oo kale, waxaan rabnaa marka inaan la socono Ethereum iyo dhaqdhaqaaqeeda. Waan ku laabanaa marka snapshotkii Ethereum 2016. Hal sano kadib maxay samaysay? Haddana waxay ahayd rank 4 oo kale. Aynu ku laaban 2016 oo kale, waa sanad kadib, February oo kale aan fiirino. February maxay samaysay Ethereum? Waxay kor usoo kacday hal darajo kale oo waxay ahayd rank 4, laakiin haddana maxay joogtaa? 16. Maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa rank 3, waa darajadii saddexaad. Marka all this information is qofka investor waxay ka caawinaysaa inuu ogaado coinka kan taariikh ahaan muxuu soo maray. Marka markaad laabanayso mar walba oo aad meel soo aado, aad laabanayso, waxaad ku dhifan doontaa coin market cap saad ugu laabato homekii. Waa go back to home, waxaad ku soo laabatay homekii. Then waxaan usoo laabanaynaa qaybteennii. Weli waxaan joognaa sectionka cryptocurrencies. Haddii aan u gudubno qaybtan kale ee tradingka, tradingkan wuxuu kaa caawinaya inaad ogaato yani dhaqaaqa coinska kala duwan ama tokenska, yani say u kala, yani ay u kala dhaqaaqa badan yihiin. Bitcoin mar walba waa number one, waana kan ugu markaas dhaqaaqa badan. Okay, qaybtan marka waxaad arki kartaa gainerska iyo loserska, lacagaha markaas ama cryptooyinka kuwada sameeyey faa'iidada ama kuwada sameeyey khasaaraha oo kale waad arkaysaa. What are the trending cryptocurrencies on coin market cap? Maxay yihiin marka cryptooyinka ee ku sugan CMC ama coin market kuwaasoo yani sameynaya trendingka? Marka waxaa loogala trendingka waxaa loogala jeedaa yani waa kuwa marka hottest, yani ugu kulul ama ugu socodka badan oo kale ayaa laga wadaa. So marka halkan ka fiirinaysaa, halkaas soo aad arkaysaa Bitcoin ayaa number one ah, XRP, Ethereum pricekan waa intaa. Every 24 hour waxay sameeyaan gain oo intaan ah waxay sameynayaan. Haddii aad rabto inaad ogaato kale gainerska iyo loserska kale, waad dooranaysaa, waxaad siinaysaa click. Qaybtan waxaan ku ogaan karnaa cryptooyinka kuwooda markaas galay losska ama hoos u dhac sameeyey iyo kuwa sameeyey sare u kac. Qaybtan kore waa top gainerska, kuwa markaa ugu sarsareeya ee sameeyey 24 saac sameeyey faa'iidooyinka ugu faraha badan leh. Marka kan waxaa loo xisaabinayaa faa'iida ahaan ee loo fiirin maayo yaa u weyn. For example, daatadan haddeer waxaa leeyahay Fartcoin oo kale hadda waxay sameynaysaa 33.18% boqolkiiba ilaa kuwa kale. Marka iyaga hadda ah kuwa ugu markaas fiican xagga faa'iidooyinka. Weli waxaan ku jirnaa qaybta gainerska ama kuwa sameeyey faa'iidooyinka. Xaggoos waxaan ku arki doonaa loserska, top losers, kuwa iyaguna markaa khasaaraha sameeya waa kuwana 24-ka saac ugu dambeeyey. So marka qofka investorka marka labada qayb markuu kala arko, marka wuxuu dooran karaa coinkee markaas ku fiican inaad maal gashato. Haddii markaad aragto coin sameeyey faa'iido badan sameeyey mar walba iyo coin sameeyey khasaare badan, haddii marka qofku uu rabo inuu sameeyo maalgashi, inta badan marka wuxuu yani ka dhex raadinayaa fursadaha Qaybta sameeyey losska waxayna ku xiran tahay nooca ganacsada adigu aad tahay. Haddii aad tahay qof markaas trader caadi ah ama ganacsade, labadaba waad ka dhex heli kartaa chance, because of haddii coinkan uu sameeyey sare u kac badan, adna aad tahay trader, waxaad samayn kartaa inaad raadiso fursado hoos u dhac ama qaybta bearishka ama markuu soo aadayo sellka oo kale, waad soo raaci kartaa trendigaas. Laakiin haddii aad tahay investor ama maalgashade, markas waxaa ku habboon inaad raadiso coinska daata ay sameeyey khasaaraha, si markii uu soo sameynayo backupka aad u soo raacdo, kadibna aad oga hesho faa'iido badan. Okay, sidoo kale waxaad ogaan kartaa most visited, kuwa loogu booqasho badan yahay. Haddaad siiso click, waxaad arkaysaa coinska loogu booqasho badan yahay, dadku inta badan ay booqdaan oo kale. Tan waxay kaa saacidaysaa haddii ka waran coin aan laga warhaynin keliga aad iska doorato, ilan coinsku waxay ku xiran yihiin hadba sida communitygu ay u maalgashadaan, ay u danaynayaan, ay u booqanayaan oo kale. Marka waa inaad fahmi kartaa coinskee la booqdaa. Waa indicator muhiim ku ah before aadan samayn maalgashiga inaad ogaato. Marka weli waxaan ku dhex jirnaa qaybteeni crypto iyo inaan baarayno qeybaha kala duwan markaas looga go'aan qaadan lahaa maalgashiga. Waxaa halkan inoo yaala recently added. Recently added iyaguna waa noo waa yani waa inoo muhiim, because of waxaad u baahan tahay, yani ma waxaa jira coino cusub oo mar dhow suuqa lagu soo daray? Waa very important. Okay, yes, waa kuwana marka magacyadooda, coinska cusub hadda la soo geliyey, pricekooda. Waxaa kaloo arki kartaa waqti lagu soo daray, added time. Waxaa lagu soo daro kale hal saac ka hor, 2 saac ka hor, 4 hours ago, one day, arkaysaa, 2 days, 3 days. Yani meesha waxaa ku qoran xilligii lagu soo daray coinkan, waqtigu uu suuqu soo galay ayaa kuu qoran. Waxaa kuu qoran blockchainka uu ku shaqeynayo coinkan. Solana waxaa loo yidhi calaashaan Pugi Pugi coinkan ayaa wuxuu ku dul dhisan yahay Solana, aan dhaho tokenkan ayaa wuxuu ku dul dhisan yahay Solana. Haddii cryptadu ay ku samaysan tahay blockchain existing ahaa, waxaa loo yaqaanaa tokens. Haddii laakiin isaga gaar uu leeyahay, waxaa loo yaqaanaa coins. Altcoinsna waa coin walba oo blockchainkiisa gaar u leh laakiin aan ahayn Bitcoin. Marka ereyada mar walba waxaa laga yaabaa in la isku khaldo ama aan isku khaldo anaga xitaa laftirkeena, laakiin aynu kala sharaxno si cad. Coin waa coin iskiisa u leh blockchainkiisa. Token waa markuu ku dulisan yahay blockchain existing ah. So marka haddii aad aragto Solana oo soo laalaabanayso kale, waxay ka dhigan tahay marka tokenka cusub ayaa ku dul dhisan Solana. Halka marka waxaanu ku ogaanay dhammaan waxyaaba marka aan oga baahnayn kuwii cusbaa. So marka hadda mid walba oo soo baxaya, fiiri, waxaa yar volumekiisa uu yaryahay oo kale, market capkiisa oo kale waa wax aad u yar. Marke ma jirto wax gaari hadda inta badan billion oo kale. Marka these inkastoo lagu kala arag duwan yahay, dad qaar waxay leeyihiin markuu coinku cusub yahay waa fursad, dadku ma wada baran. Hadda for example kan oo kale waa 123,454 oo kale, yani caan ma noqon. Marka hadda ayaan sii maalgashanaynaa, then marka dadka ay soo bartaan oo kale oo lasoo maalgashado, anigu already waxaan ku haystaa qiimo raqiis ah, that's all. Dood kale waxay leedahay haddii la sameynayo maalgashi, waxaa mar walba habboon coin yani market capkiisa uu adag yahay, laysku haleyn karo kale, because of kuwan waxaa laga yaaba inay noqdaan oo kale project false ah ama sii socon waayo ama inuu ku yimaado collapse oo kale. Waxaad in badan yani in badan laga yaaba inaad aragto coin lasoo xayeysiiyey laakiin aan sii soconin ama soo laabta, dib u soo laabta, kadibna drop adag sameeya, ayna soo laaban. Waxaa ka mid oo kale hadda kuwa aan arkayno oo kale, aaway kuwii ku jiray rankidii hore? Qaarkood waa la waayey, qaarna yani waxaa lagu sameeyey delisting, liiska ayaa laga saarayba. Marka waynu fiirin doonaa shuruudaha looga saari karo delistiga iyo shuruudaha lagu list gareyn karo. Waxay ka mid tahay waxyaalaha hadda aynu baran doono. Okay, upcomingkan waa event waxyaa imaanayo kale. Community sentiment, qaybtan tan ee community sentimentsku waxaad ka ogaan kartaa marka bulshada crypto, yani coinkii ayaa xiiseynayaan, qaabkee, Yani waa saadaalin, waa saadaalin. Marka waxaa la sameynayaa waxa la yidhaahdo voting, codayn. Codayntan waxaad ka noqon kartaa qayb adigu laftirkaada. Qaybtan fiiri, waa most bullish sentiment iyo most bearish sentiment. Inta badan marka qofku wuxuu u codayn karaa inuu yidhaahdo coinka kan anigu waxaan u rajeynayaa bullish, oo ah yani buy oo kale ama uptrend, yani suuq kor aadayo kale. Bearishna waa suuq markaas hoos usoo dhacaya ee sameynaya hoos u dhac. Okay, coinkan ugu horeeyo haddaan fiirino kale, waxaa loo vote gareeyey 86.2% oo kale ayaa yani ayuu helay voting. Haddii marka aan rabno waanu ku biri karnaa, waxaan dhihi karnaa ma bullish maan dooranaa mise bearish? Waxaan dooran karnaa marka kan oo kale bullish. Haddii aan doorano kale, wuxuu leeyahay "You voted bullish, you can vote again in 24 hours." 24-tii saacba waxaad codeyn kartaa hal mar. Soo marka haddeer waxaan u codeynay coinkan inuu aadayo bullish. Qaybtan kale ee ah coinka asna Trump loo yaqaano, waxaan u codeynaynaa oo kale asna saas oo kale. Haddaan dhahno, waxaan dhihi karnaa bearish, laakiin waxaan leenahay maadaama hadda Trump hoos uu yaallo, uu maanta marayo 7.3, waaba qiimuhu ku soo baxay, wax badan uma jirto. Waxaan leenahay bullish, Trump kor u soco. Isna waxaan u codeynay bullish. Marka qaybtan waxay kaa caawinaysaa inaad ogaato communityga ee cryptada coinkee ayay u rajeynayaan bearish. Now fiiri Pepe oo kale, muxuu maraya 82%, yani waxaa loo rajeynayaa bullish. Waxaa xoogan bullishkiisa ama buygiisa waa 82% Pepe. Waxaa laga rabaa inuu aado kor, inuu sameeyo sare u kac. Marka all these informations waxaan kugu sheegaya inaad noqoto trader ama investor, yani suuqa samaysan kara taxliilin iskiisa ah, inaadan ku xirnaanin qof, aadan dhihin maxaa la sheegay, laakiin adiguba inta timaado suuqa kadib aad samaysato falanqayn. Okay, intaa markaanu marayno, waxaan dhihi karnaa go back, homeka u laabanaynaa. Markaan ku laabano homekeena, weli marka waxaan sii wadnaa inaanu sameynayno taxliilinteena. Okay, intaan hoosan ku sameynay, aan soo gudbo qaybtan kale. Maxaa iyadana ka muhiimsan? Market overview. Okay, normal. Okay, marka aan usoo wareegno qaybtan kale ee ah DEX Scan. Qaybta marka waxay kutusinaysaa new pairs, ma jira pair cusub ee soo baxay, waad soo fiirin kartaa. Gainers iyo lose hore aan soo aragnay. Qaybtan kale aan fiirin wax yar, community votes. Community votes iyadana waxaa isleeyahay waan soo aragnay. Yes, halka marka waa yani codaynta ay sameynayaan community-ga inaad soo aragto, yani wixii markaa lasoo kala sameeyey arkaysaa, yani sida dadku ay usoo kala codeeyaan oo kale inaad soo fiiriso. Okay, halkan kale waxaa ku xiga DEX Scan, waxaa ku xiga exchanges. This exchanges iyagana waxaa ku jira dhammaan exchange-yada aad ka heli karto crypto, I mean coin market cap. Weliba waxaa loo kala saaraya labo: centralized exchange maad rabtaa oo ah spot iyo derivatives, ama waxaad u baahan tahay decentralized. Haddaanu fiiro centralized, wuxuu kutusinayaa sida exchange-yadu ay u kala sareeyaan ama markaas loo kala isticmaal badan yahay oo kale. Okay, fiir hadeer, Binance ayaa wuxuu inoo yahay number one exchange ahaan. Waxaa ku xiga Bybit, I mean Bybit. Waxaa ku xiga Coinbase, Upbit, OKX oo kale. Intaan dhan waa exchanges centralized ah oo weliba spot ah. Haddii marka aan rabno decentralized, waanu dooran karnaa isaguna. Waxaan leenahay DEX, waxaa noo soo bixi doona decentralizedka. Marka halkan marka waxaad ka arkaysaa exchangeska. Okay, qaybtan kale ee communityga waxaan dooranaynaa feedska oo kale. This feeds, yani waxaad dhigi kartaa ama aad akhrisan kartaa postiska dadku ay soo dhigeen ama communityda kala duwan, waadna ku biiri kartaa, waad follow gareyn kartaa.
This community arkaysaa. Waxaad samayn kartaa inaad adigu xataa sameyso post oo kale. Waxaad samayn kartaa post. Waxaan leenahay oo kale BTC lacagta Bitcoin is climbing soon to 100K. Lacagta ama su-aal aynu ka dhigno saan poll u sameyno, aynu dhahno is BTC, waxaan leenahay no, xagga raacaysa. Waxaan leenahay oo kale is BTC climbing soon to 100K? Lacagta la yidhahdo Bitcoin ma waxay si dhaqsaa rabtaa inay ugu boodo 100,000 inay gaarto? Then waxaa marka aynu abuureynaa waxa la yidhaahdo, waxaan sameyneynaa poll. Waxaan sameyneynaa poll yar aan sameyneynaa. Option one ama poll waxaan leenahay yes noo dooro, kan kale waxaan leenahay no. Pollkan wuxuu soconaya durationkiisu 3 days iyo 1 3 hours. No maanta waad ka badan kartaa rabto, hoos soo jiid. Okay, marka this poll ayaanu abuureynaa. Then waxaan leenahay post, waan post garanaynaa, post is submitted. Waa marka post hadda aan soo dhignay, is BTC climbing soon 200K? Qofku wuxuu dooran karaa yes ama wuxuu dooran karaa no. So marka halka kan waxaa noo soo qormi doontaa voting. Haddeer waa no voting, waxba weli dadku mayna codeynin. Marka qaybta tan waxay kaa caawinaysaa wixii markaa fikrad adigu aad qabto. For example, waxaad isdhahday coinkan waxaa laga yaabaa inuu aado kor. Marka waxaad dhex dhigaysaa fikirkaada community cryptada. Tan marka waxay kaa saacidaysaa marka inaad fahamto dadka kan meesha ayagu ay u socdaan iyo meesha go'aanku u badan yahay, because of cryptadu inta badan waxaa loo yaqaanaa waa community drivers, yani waxaa mar walba wada bulshada. Marka inaad qayb ka noqoto bulshada crypto. Qaybta marka communityga waanu soo aragnay feedska. Hadda marka waxaanu fiirinaynaa qaybta liveska. Yani livekan inaad gasho oo aad dhegeysato oo aad qayb ka noqoto sometimes waa very important ay ku tahay. Waa dhammaan liveska aad arki kartaa, kuwa upcomingka hadda yani imaanaya mar dhow iyo kuwa lasoo dhaafay. Upcomingka hadda waxaa soo dhow 14-ka April ayaa hadda waxaa dhacaya weekly crypto focus ayaa lagu sameynaya liveka ugu soo dhow. Then waxaad samaysan kartaa inaad yani set reminder, waxaad ku xiran kartaa reminder, hadhow markuu kusoo xusuusinayo waadna geli doontaa. Halkanna waxaa waaye dhammaan kuwii markaas lasoo liveska loo soo arkay. Marka these lives ama livekan waxay kaa saacidaysaa inaad ogaato, inaad noqoto update, xaggee loo socdaa cryptadu, ma kor bay u socotaa, hoos bay u soconaysaa, ma waqti ugu fiicnaa ee maalgashi la sameyn lahaa oo kale. Marka waa very important inaad noqoto qof markaas update ah, ka warhaya suuqa, mar walba og meesha loo socdo. Laakiin haddii aad iska socoto aadan ogeyn cryptada iyo meesha ay aadayso, way adkaan doontaa inaad qaadato go'aan aad ku samayso maalgashi. Okay, then marka aan usoo gudubno qaybta tan ee ah products ayaan imaanaynaa. These products all iska muhiim, laakiin hadda wax oo aan isleenahay qofka maalgashiga uu u baahan yahay oo kale ma arkayno. Laakiin waxaan fiirin karnaa oo kale converter oo kale. Converterkan waa markii aad rabto inaad wax un aad isku cabir qaadato oo kale, aad dhahdo see u samayn karaa maalgashi, lacagaha ama qaabkee isugu bedelan karaa. Converterkan sidoo kale waa calculator waay. Kan waxaad u isticmaali kartaa as a calculator, wuxuuna kaa saacidaya inaad isku xisaabato metals ama gold iyo fiat iyo crypto ayaad isku markaas calculate gareyn kartaa. Hadda waxaa ii dooran halka kan BTC waa crypto, halkan waxaa dooran USD waa dollar. Now waa crypto iyo fiat. Haddii marka aad rabto, waxaad halkaas soo gelin kartaa metals, waxaad dhigi kartaa gold. Halkii gold waa imisa markii loo fiiriyo USD ahaan? Waa 1 gold troy ounce ama 1 ounce.
Now waa 3007 halkii ounce. Marka wuxuu isku kaa bedelaya waa dollarkii iyo goldigii. Waxaad isku bedeli kartaa cryptada iyo goldigii. Marka waa converter markaas sana very very cajiib u ah. Waxaad dhihi kartaa Ethereum iyo gold isku fiiri, wuu kuu sheegaya, simple. Arkay, marka waa converter iyo calculator. Okay, then waxaad imaanaysaa portfolio. Portfoliohan isaguna yani waxaan u sharaxnaa, waqtigu inuu dheeraada laga yaaba, laakiin waa very important. Waxaan u sharaxnaa step to step. Waxaa ku xiga product portfolio. Portfolio waa way qofku uu isugu soo xiri karo si manual ah transactionska. Anu hadda isku xiran yahay, waxaa isku xiran portfoliohayga iyo waxaa yani akoonkayga Binance-ga portfolio ka samaysan ayaa wuxuu ku yani waxaad kusoo xiri kartaa Coin Market Cap. Se ugu soo xiraysaa? Waxaad leedahay create portfolio ayaad leedahay. Then waxaad leedahay connect Binance account, ku xir. Adaa ku tusinaya. Waxaad samayn kartaa magac, waxaad dhihi kartaa my portfolio kale, ama waxaad dhihi kartaa oo kale April portfolio kale, April 2025 portfolio ayaad dhihi kartaa. Very simple. Then waxaad leedahay continue. Waxaad leedahay continue. Wuu isku kaa xiraya marka simply. Markuu isku kaa xiro kadib, maxaa dhacaya? Portfolio xaggaas kaaga furnaa inaad ka aragto halkan weliba balancegii kugu jiray iyo inaad aragto lacagihii markaas holding ahaa, yani adiga aad haysatay ee kaaga furnaa Binance-ga, ayaa waxaad ka arkaysaa Coin Market Cap. Marka taa macnaheeda maaha inaad ka dhex samayn karto transaction ama inaad ka trade garayn karto, ma ahan. Trade ma qaadanayo Coin Market Cap, laakiin tradekii aad ka furto ama portfolio aad ka furto Binance ayaa wuxuu kasoo muuqanaya Coin Market Cap. Weliba even waxaa soo muuqan doona balancegaada kale uu soo muuqanaya. Arkay, wuxuu leeyahay "Already connected this account", yani mar ayaad ku xiratay. Yes, wuu igu xiran, laakiin aduu saa ugu soo xiro. Dan marka waxaad arkaysaa all your portfolio ee kaaga furan halkaas qaybta. Arkaysa, waxaad arkaysaa holdingskii, lacagaha holding kaaga ah Binance ayaa waxaad ku arki kartaa halka kan qaybtan. Arkay, all these lacag waa coins aan ku hold gareynayay Binance. Haddana wuxuu soo reflect gareynayo ama oo synchronize ku sameynayo waa CMC ama crypto Coin Market Cap ayaan ka rabaa, ayaa hadda ayaan kala soconnaa. Marka wuxuu kaa saacidaya kan Binance portfolio ku yaalay, arkaysaa, Binance portfolio ku yaalay inaad kala socoto Coin Market Cap. Okay, then waxaa ku xiga waxa la yidhahdo watchlist. Watchlistigu isaguna waa qayb kale oo muhiim ah. Watchlist waa list adigu aad samaysanaysa, ilan cryptadu waa thousands, millions. Marka ma samayn kartid in dhammaan lacagaha isha aad ku hayso, laakiin waxaad samayn kartaa inaad lacagaha aad u aragto fursadda inaad ku samayso sort out ama inaad u samayso list gooni ah, si markaas ay kugu fududaato inaad track gareyso, weliba si daily ah, maxaa kusoo biiray, maxaa ku darsamay. Laakiin haddii maalin kastoo aad soo furato Coin Market Cap oo kale aad iska fiirfiiriso, yani lacagaha marka waad ku wareeri doontaa. Laakiin waxaad samaysanaysaa lacagta ku cajib geliso oo aad isdhaha lacagtan follow garee, waxaad samaynaysaa waa soo raacaysaa. Haddeer halka kan waxaan ku haystaa anigu 15 coins in total. 15 coin bis ayaan daba socdaa ama igu jira watchlistiga. Kuwii aan fahmi waa iska tiri karaa. Waxaan kaloo samayn karaa kuwo cusub oo kusoo biirin karaa. Haddaba aynu fiirino sidee ugu soo dari karnaa ama aan u samaysan karnaa watchlist. Haddii marka aad cusub tahay watchlist, waxaad dooran doontaa new asset ayaad waxaad siinaysaa click. Then haddaad taqaano coinka aad ku darsan rabto, halkaas yani ku qor. Wuxuu ku leeyahay add new asset, ku darso. Haddaad aqoonin, halkaas ka raadi, saas u raadi ilaa aad ka aragto. Arkaysaa, kuwa aad ku darsatay wuxuu ku leeyahay added, lagugu dar. Haddaad ku darsan, way ku banaan tahay. Hadda XRP oo kale iguma jirto, waa dooran karaa. Maxaan leeyahay? Igu dar XRP. Intaan ku darin, halka aan ka fiirin XRP ma ku jirtaa? Waa no. Soo ma aragtaan? XRP kuma jirto. Waxaan leeyahay ii add garee.
XRP hadaad doonto qor, way ku soo baxaysaa. Then waxaad leedahay add. Halkana arka, add aad leedahay. Markaa add dhahdo, then waad save garanaysaa. Save. Successfully added, waa lagu daray, waxaa lagu daray watchlistigaada. Halka waxay inoo noqotay 16 coins, 16 coin ayaa haddeer daba soconnaa. Okay, haddii aad ku dhufato saddexdaas badhan halkaas taalo, waxaad samayn kartaa watchlist inaad u samayso magac gaar ah. Waxaa leedahay edit watchlist. Hadda inoo samaysan waxaa weeyaan April 2025, annaga hore sameynay. Then waxaad dhihi kartaa oo kale my new watchlist oo kale aad leedahay, my new watchlist. Waxaad samayn kartaa inaad share gareyso si public oo kale. Waxaad u share gareyn kartaa cidaad doonto oo ah friendskaada. Waxaad leedahay share. Okay, save garee marka hore. Okay, waxaa noo qormay my new watchlist. Okay, so marka qaybta kanna waxaad ku samayn kartaa customize, oo waxaad yani customize gareyn kartaa qaybaha adigu aad rabto. Waxaad yani change aad ku samayn kartaa qaybta tan. Waxaad rabtaa xagga price-ka, xogta datada, top gainska, yani sida ay kugu soo kala horumari lahaayeen. Ilaa waxaad dooran kartaa 12 metrics, ilaa 12 metrics ayaad dooran kartaa, sida markaas aad ugu baahan tahay in aad ku hesho watchlistiga xogteeda ayaad kusoo dooran kartaa qaybtan. Okay, watchlistigan waxaad samayn kartaa inaad u share gareyso your friends, saaxiibada. Waxaad dhihi kartaa oo kale share to community, la wadaag dadka. Remove waad ku samayn kartaa, duplicate waad samayn kartaa. Okay, haddaad dhahdo kale share to the community, la wadaag dadka, yani waxaad ku samayn kartaa post dadku inay arkaan adigu watchlistigaada. Okay, haddii aad doonto waxaad la wadaagi kartaa qof adiga gaar ku oo kale ayaad siin kartaa watchlistigaada, si public ah iyo si private ah labadaba you can share. Okay, watchlist waxaad kaloo uga soo darsan kartaa markaad joogto qaybta homeka oo kale. Markaad joogto, coinska waxay ku qoran yihiin xagga hoose dhammaan. Waxaad usoo laabanaysaa xagga homeka, waxaad imaanaysaa qaybtaas xidigta. Haddii ay dooran tahay oo kale, waxay ka dhigan tahay coinkaas wuxuu ku jiraa watchlistiga. Haddaad rabto inaad ka saarto oo kale, waxaad ku dhufanaysaa isla xidigtii, wuu ka saarmaya. Wuxuu ku leeyahay remove from main watchlist, ka saar, waa Bitcoin, ka saar. Haddaad click siiso, wuxuu ku leeyahay waad ka saartay. Haddaad rabto inaad doorato, halkan aad symbol ka dooran kartaa. Wuxuu kugu biirayaa watchlistigaada. BNB wuxuu ku leeyahay added your watchlist, lagu daray. Okay, so marka hadduu hore u doornaa oo kale, wuu ka saarmayaa. Haddiisan uusan ku dooran, yani hadduu doornayna, yani wuu kuu soo gelayaa. Marka intaas waxaa ku fahnaa isleeyahay dhammaan isticmaalada kala duwan ee coin market cap, weliba anagoo u fiirinay step by step. Okay, marka inta aad soo ogaato oo qaybtan kor markaad soo sharaxato, aad fahamsan tahay cryptocurrencies iyo rankingska iyo yani all this information adigoo haya, ayaa waxaad imaanaysaa qaybta hoose. Then lacagtay rabtaa inaad wax ka ogaato, Ethereum oo kale, waad furaysaa Ethereum, click ku sii. Markaad ku siiso click, meesha tan waxaa kugu soo bixi doonta macluumaad kale oo fara badan oo muhiim ku ah. Qaybtan waxaa marka lagugu siinayaa waa magaca coinka aad soo raacday, waa Ethereum, rankiga uu ku jiro, watchlist ahaan inta u haysato oo kale. Arkaysaa watchlist, yani dadku wuxuu ku tusinaya marka kan sida dadka ay u xiiseynayaan, ay u daba socdaan. 3 milyan in ku dhow ayaa wuxuu u yahay Ethereum ama u haysta watchlist ahaan. Ethereum market capkeedu waad fiirinaysaa, waa 18 187.8 oo bilyan ayuu haystaa market cap. Market capkuna waa total, yani total market value, yani qiimaha dhammaan ama qiimaha guud ee lacagta tan yani ku sameynayso circulation ka ah xagga suuqa. Waxaana lagu helaa qaacida ah Current price-ka ama qiimaha hadda uu taagan yahay kan ah, haddii aad ku dhufato qiimaha circulationka, waxaa ku soo baxaya market cap. Okay, volume-ka ilaa waxaan fiirin doonaa lacagta tan ee Ethereum. Volume-kuna wuxuu kaa saacidayaa 24 hourska u dambeeyey ee last ahayd lacagta tan, yani inta lagu trade gareeyey waa intaas. FDV-ga waa fully diluted value-ga. Qaybtan isna macnaha waxaad ku heli kartaa price-ka oo totalka ama price-ka lagu dhuftay total supply. Lacagta inta suuqa ka timid markii lagu dhufto price-ka ay joogto ayaad ku helaysaa. Okay, marka haddii marka coinku uu leeyahay all this information is, waxay ka dhigan tahay marka waa project markaas saxan ee aad maal gashan karto ee aad qaadan karto. Haddaysan lahayn shuruudahan ama historygan, waxay ka dhigan tahay marka ma ahan project saxan, waa scam ama waa project hore aan usii soconaynin. Qaybta hoose weli waxaa jira informations kale oo weli kaa dhiman oo aad fiirin lahayd oo kale. Socialska inta markaas coinkan social ahaan uu dhex yaallo, barta X, Redditka, GitHubka, all marka these Twitterka oo kale uu dhex yaalla. Marka intaan oo social ah, yacni coinka muhiimadiisu waxaa kaloo ku ogaan kartaa bulshooyinka uu dhex yaallo ama xagga socialka. Waxaa kaloo ugu muhiimsan ratingka la siiyey. Ethereum wuxuu qaatay rate ahaan 4.6, waa rate aad u fiican ayuu haystaa. Qaybta tan waa chartigeeda. Waxaad ka dhigan kartaa sida haddaad rabto trading view kale aad ka dhigan kartaa. Marka waxaa kaloo fiirinaysaa community sentiment. Tan hore usoo aragna, laakiin hadda waa si oo summarized ama concise ah. Simple wuxuu ku tusinaya marka sida loo vote gareeyey. 80% dadku waxay aaminsan yihiin in Ethereum ay aadi doonto bullish ama kor yani ay aadi doonto. Marka all this information markaad isku ururiso, waxaa ku soo baxaya ama waxaad go'aan aad ka qaadan kartaa waxa Ethereum aad ku samayn lahayd. Maalgashanaynaa Ethereum mise waxaanu soo aragnay xogeeda? Yani waxaa kaloo fiirinaysaa, afwan, aan ka tegin, waxaad fiirinaysaa oo kale all time high iyo all time low. This is also very important. Waxaa leeyahay halkan all time lowgeeda ama ATL keeda 2015 October 21 waxay ahayd, waa 9 sano ka hore, 0.4 ayaa waxay tahay qiimaha ugu hooseysa ee uu gaaray coinkan Ethereum. ATH kiisuna ama all time highgiisuna waa 4891, oo 4891 ayuu gaaray qiimaha ugu sarreeyey ee Ethereum. Marka this is also an indicator of very important ah. Yani lacagta tan waa laga yaabaa in mar kale ay raadiso peakgeedii sare, inay dib usoo raadiso. Arkay way dhacaysaa, because hadda wuxuu marayaa 1559 ama iyo 60 oo kale. Marka sentimentska aynu ka hayno Ethereum waa mid sheegaya bullish markii loo fiiriyo community. Yani 20% ayaa waxay u codanaysaa inuu sii aadi doono bearish, laakiin 80% community waxay qabaan inuu noqon doono bullish. Haddii marka qofka investorka uu yani step by step uu u raadiyo informationskan, marka wuu ka maarmi karaa inuu dhageysto qof kale. Waa in go'aanka uu qaadanayo xaggiisa uu ka yimaadaa, bacdamaa uu faham uu ka helay sida markaas loo baaro coinka. Marka waxaanu fiirinaynaa, ma jira coin jiri jiray laakiin haddeer market capkiisa uu ku yimid collapse oo kale? Of course, yani of course waan fiirin doonaa. Aynu ku laabano market capkeena, qaybta homeka. Okay, marka coinka aad rabto inaad maal gashato, waxa yani waa very important inuu lahaado these indicators, inuu lahaado market cap iyo volumeka iyo supplyga iyo haddii marka uusan lahayn, wax marka ay ka dhigan tahay waa coin markaas aan la maalgashan karin. Haddii in case ay ka taho kale zero zero kale ay ka taho kale, waa coin markaas aan la qaadan karin. Marka waxaan is leeyahay haddii casharka kan aad dhegeysataan, step by step aad u raacdaan, Waxaad awoodi karaysaa inaad yani kala hubsan karto coinska ama projectigu ma yahay mid saxan, sidee loo bartaa, sidee loo ogaadaa. Marka all this information is waxaa yani wuxuu iska dhex yaalaa Coin Market Cap ama CMC, waana isha ugu weyn ee ka hadasha cryptada kala duwan ayay ka hadashaa. Waxaa ku xiran community fara badan. Inta badan waxaa la falanqeynayaa coinska iyo cryptada xaggay waxa noqon lahayn, sidai aadi lahayn. Waxaad noqon kartaa markaas qof yani ku darsan kara fikirkiisa, baari kara, fahmi kara hawsha halkay u socoto. Aad mahadsantihiin. Halkaas ayaan kusoo afmeeraynaa casharkeena maanta aanu ku baranayna CMC ama Coin Market Cap tutorial.